Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa habeennimo Arbaca ay soo galayso, Talaadana ay sii baxayso, 19-ka Agoosto 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Safar sannada 1447 Hijiriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana caawa waxaa ka mid ah dalka Nigeria, weerar masaajid ka dhacay oo lagu dilay in ka badan 10 ruux. Dembiyada ciidamada RSF ay ka geysanayaan magaalada Alfashir oo kiciya cara xoogan oo gudaha dalka Suudaana, waxaana lagu sifeeyey xasuuq iyo sifayn qowmiyadeed. Xamaas waxa ay weerar culus ay ku qaaday ciidamada Israa'il, kaasi oo dhaliyey khasaare culus. Trump waxa uu tilmaamay haddii Putin uu diido heshiiska Ukraine in uu gelayo xaalad adaga. Xog culus ayaan idinkaga haynaa arrintan. Wasaaradda caafimaadka Qasa oo ka dayrisay goobaha caafimaadka ee ku yaala marinka Qasa, waxaanay sheegtay in baabi'in buuxda oo dagaalka Israa'il ay gelayaan. Waxaa la xaqiijiyey in cunug uu ku dhinto 40-kii daqiiqaba mar gudaha Gaza. Israa'il oo go'doon gashay. Netanyahu waxa uu la dagaalamayaa Faransiiska, Britain iyo dalal kale oo taageerayay aqoonsiga Falastiiniyiinta. Israa'il waxa ay wajahaysaa doorasho cad oo ah in dagaalka ay joojiso haddii ay doonayso in arrintaasi laga laabto ama in ay xaaladani ay kasii dari doonto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkad ku taala Waqooyiga Ireland oo $1 milyan waa 1 milyan oo dakhligeeda ah ugu deeqday Gaza si gargaar loogu gaarsiiyo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah oo nagu soo kordhay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa ugu horreyntii ee ugu yaraan 13 qof oo ku sugnaa masjid ayaa waxaa lagu dilay kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen ee deegaanka Ondogwan maantay oo ku yaala gudaha dalkaasi Nigeria, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi ee Nigeria waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay halkaasi ay geeyeen, iyada oo weerarkani uu ahaa, sida uu tilmaamay, weerar argoosa, kadib markii dadka deegaanka ah ee 2 maalmood ka hore weerar ay ku qaadeen kooxda weerarka geysatay ayna ka dileen laba xubnood oo ka tirsanaa dableydaasi. Wasiirka amniga gudaha ee dalka Nigeria waxa uu sheegay intaasina uu ku daray in ciidamada dowladdu la geeyey goobaha si ay usoo xasiliyaan xaaladda amni ayna u soo celiyaan nabadgelyada. Waxa uu tilmaamay in xaaladan ay tahay mid cakiran, iyada oo dowladda Nigeria ay la dagaalamayso kooxdani. Gobolada waqooyi galbeed iyo bartamaha dalkaasi Nigeria ayaa muddo dheer wajahayay kooxdan lagu magacaabo Bendreti. Waa koox hubaysan oo caan ah oo weeraro naxariis darra ah geysata, afduub dadka sida si madax furasho ay usoo hesho iyo sidoo kale dhaca hantida. Madaxweynaha dalkaasi Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu dhowaan uu ku celceliyey in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo adag oo ka dhana kooxdan argagixisada iyo burcad hubaysan ah, sidoo hadalka u dhigay. Dalka Suudaan haddaynu aadnanane, muuqaalo iyo sawiro ayaa argagax leh oo muujinaya laguna baahiye baraha bulshada ayaa waxa ay kiciyeen cara xoogan oo ballaaran oo gudaha dalkaasi ah, kadib markii laga duubay muuqaalo dembiye xanuun badan oo ay ka geysanayeen kooxda RSF gudaha magaalada Alfashir, caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur. Muuqaalada ayaa muujiyey weeraro, jirdil iyo ciqaab muwaadiniin iyo sidoo kale xitaa dil kafool kafoola oo lagu fuliyey muwaadiniinta markii la weydiiyey su'aalo, kadibna toogasho toos ah loogu daray. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 31 qof oo rayida lagu dilay madaafiic ay RSF ay ku garaacday xeryaha barakacyaasha Abushoog, kuwaasi oo ay ku jiraan toddoba caruur ah iyo haweeney uur lahayd, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Shabakadda ayaa waxay ka digtay in xaaladda caafimaad ee Alfashir ay dawooyin iyo qalab caafimaad oo ka dhammaanaya ay horseedi karto musiibo biniaadantinimo. Xafiiska OCHA ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey kana muujiyey walaac ku saabsan weerarada cusub ee lagu qaadayo xerada Abushoog oo dadka ku sugan ay horay ay ula tacaalayeen gaajo iyo go'doomin. Dhaqdhaqaaqayaasha maxalliga ah waxa ay RSF ay sheegeen in ay sii wadaan dilalka, jirdilka iyo xaragga aan sharciyeysnayn iyo qafaalka dadka rayidka ah, waxaana ay ku tilmaameen waxaa dhacaya in ay yihiin xasuuq iyo sifayn ee qowmiyadeed oo ka dhana.
qayb ka mid ah bulshada deegaanka ee dalkaasi Suudaan. Muuqaalo kale oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan dagaalyahanada ka tirsan RSF oo iyagu qudhooda duubaya muuqaalka go'doominta iyo gaajaynta dadka shacabka, iyaga oo ku faanaya waxa ay ugu yeereen guul, halkaa mid ka mid ahna fiidiyoyada lagu arkaya muwaadin la jir dilayo isaga oo lagu qasbayo inuu qirto in si xun loola dhaqmay, iyada oo aflagaado loo geysanayo haybta ama reerka uu kasoo jeedo. Qoraalayaal iyo falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay muuqaaladan inay yihiin caddaymo buuxa oo dembiyo dagaal ah, islamarkaasina ay marag ay u yihiin fashilka iyo awood darrada beesha caalamka ee ilaalinta rayidka. Mid ka mid ahayd dadka ka falceliyay arrintan oo ku qoray baraha bulshada waxa uu yidhi: "Waa ceeb in caalamku daawado iyada oo maleeshiya argagixiso ah ay go'doominayaan, gaajaysiinayaan, kuna xasuuqayaan dad aan hubaysnayn oo lagu beegsanayo qowmiyad ahaan gudaha dalka Suudaan." Waxaa intaasi lagu daray isla war arrimahani ku aadan in iskudubridka guddiyada ee iska caabinta ee Alfashir ay sheegeen in RSF ay 2 maalmood ka hor ay gudaha u galeen xerada Abushoog, halkaasi oo ay ku dileen muwaadiniin dhowr ah, halkaa kuwo kalena ay afduubteen oo aan la ogeyn meel loo qaaday. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in magaalada Alfashir ay wajahayso go'doon daran, guryo, isbitaallo iyo jidadka guud ahaan oo si toos ah loo garaacayo oo lagu goynayo madaafiic ay ku dhufanayaan wadooyinka, iyo sidoo kale ciidamada RSF oo jaraya wadooyinkaasi, iyo sidoo kaleba afduub joogto ah oo lagula kacayo dadka deegaanka. Suudaan waxaa dagaalka ka dhex socda ciidanka qaranka iyo RSF tan iyo Abril 2023-kii uu noqday mid sababay burbur weyn oo soo gaaray dadkaasi. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gudahaba, dagaalkan ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakacinta ilaa iyo 15 milyan, halkaa daraasad ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ay ku qiyaastay dhimashada ku dhowaad 130,000 oo qof. Waa tahay, markaane madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu qaadi doono tallaabooyin dhab ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, balse waxa uu qirtay in suurtagal ay tahay in uusan rabinin heshiis, waa Putin sida ula jeedo, taasi oo ku tilmaamay xaalad adag oo caqabad ku noqon doonta Putin laftiisa. Isaga oo waraysi siinayay barnaamijka Focus on Friends ee Fox News, Trump waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda ay caddayn doonaan jihada uu Putin qaadi doono, islamarkaasina ay dunidu si dhow ay u ogaan doonto qorshihiisa dhabta ah. Trump waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Maraykan ah aan loo diri doonin Ukraine, taasi oo meesha ka saaraysa ee ka qaybgalka military oo toosa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu mar kale uu xusay in Maraykanku diyaar u yahay in uu bixiyo damaanad amni oo taageerta Ukraine, balse wax faahfaahina kama uusan bixin qaabka iyo nooca taageeradaasi. Hadalka Trump waxa uu ku soo beegmayaa xilli Washington iyo Moscow ay isku dayayaan in ay qiimeeyaan mustaqbalka dagaalka, halka Kiev ay weli raadinayso taageero cad oo caalami ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda. Waa tahay daawadayaal, warar waaweyn ayaa noo soo socda oo ku aadan Israel oo go'doon gashay, xaaladda Falastiiniyiinta, khasaaraha jira, iyada oo la sheegayo in daqiiqadiiba, waa 40-kii daqiiqaba mar hal cunug oo ku dhimanaya gudaha Marinka Qasa, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, balse qadar xiis. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay, markaana wararkii ugu dambeeyey ee xagga Qase haddii aynu eegno, garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami ee Xamaas ee Alqudus Brigade ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya duqeymo ay la beegsadeen ciidamada Israel ee Beeri iyo Shawakida oo ku yaala hareeraha Qasa, iyaga oo sheegay in weerarkani uu qayb uu ka yahay dagaalka daadka Al Aqsa. Muuqaalada ayaa muujinayay ee qayb ka mid ah qorshaha iyo sidoo kale qorshaynta iyo diyaarinta howlgalka ka hor inta aan la fulinin. Isniintii Alquds Brigade waxa ay ku dhawaajiyeen kana dhawaajiyeen in ay bartilmaameedsadeen xarunta ciidanka Israel ee ku dhex taala dugsiga Al Furqaan, koonfurta bari xaafadda Al Saytuun ee Qasa, iyagoo adeegsanaya madaafiic. Dhanka kalena Al Qasam ayaa waxa waa garabka military ee Xamaas ayaa iyaguna shaaciyey ee howlgal military oo ka dhacay koonfurta xaafadda Al Saytuun ee Qasa, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray askar iyo gaadiid ciidan oo Israa'iil ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in hal askari iyo mid kale, waa hal askari iyo mid kaleba, Hal askari uu ku dhaawacmay, mid kalena wuu ku dhintay dagaalkaasi kadib markii ay toogasho ay kaga soo dhacday dhinaca waqooyiga ee Qasa, halkaasi oo ay kala kulmeen rasaaseyn xoogan oo ay kula wajaheen Xamaas. Weeraradan ayaa waxa ay dhaceen xilli xoogaga iska caabintu ay ku heshiiyeen soo jeedin cusub oo ay dhiibeen dhexdhexaadiyaal, taasi oo ku saabsan joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waa tahay markaana Doctor Muniir Albarash, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Qasa, ayaa waxa uu sheegay in qeybta caafimaadka ay ku jirto baabi'in sababa la xiriira dagaalka Israel. Waxa uu sheegay in 28 caruur ah la dilo maalin kasta, halkaa 1.2 milyan oo caruur ah ay wajahayaan halis gaajo ah iyo in ka badan 1 milyan in ay qabaan dhaawacyo nafsiyadeed. Albarash waxa uu xusay in isbitaalada ay ka buuxaan bukaano badan, iyadoo isbitaalka Naasir oo leh 340 sariirood oo maalin kasta uu qaato 824 bukaan. Waxaa kale oo uu sheegay in cunug walba uu u dhinto 40kii daqiiqaba mar gudaha Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay in ilaa iyo hadda ay dhinteen dagaalka 18,854 caruura iyo 914,000 oo caruur ah oo laga hor istaagay waxbarashada. Haweenka ayaa iyaguna wajahaya xaalad musiibo ah, iyagoo in ka badan 107,000 uur leh iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale kuwo kale oo naasnuujiyaal ah ay la ildiran yihiin nafaqo xumo, halka ku dhowaad 9,800 oo haweena ay geeriyoodeen. Albarash waxa uu ku tilmaamay waxaa ka socda Gaza xasuuq caafimaad oo la qorsheeyey, isaga oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo iyo cunaqabataynta in la qaado halka lagu tiirsanaan lahaa, buu yidhi, raashinka diyaaradaha dul ay istaagayaan Gaza oo ay soo daadinayaan. Waxa uu tilmaamay inay xaaladani tahay mid aad uga sii daraysa Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil haddaynu aadno, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa weerar siyaasadeed waxa ku qaaday dowlado reer galbeed ah oo qaaday tallaabooyin ku aadan aqoonsiga Falastiiniyiinta, taasi oo sii muujinaysa in xukuumaddiisu ay si adag ay uga go'an tahay in ay arrinta caalamka ay wajahdo, iyadoo xaalad adag oo caalami ay wajahayaan Israel. Khilaafka ugu dambeeyey waxa uu markii Faransiisku uu ku dhawaaqay in uu aqoonsan doono dowlad Falastiina bisha Sebtembar. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu dhiiri gelinayo, siduu hadalka u dhigay, nacaybka Yuhuudda, islamarkaasina uu u jilcinayo dhanka Xamaas. Laakiin wasiirka Yurub ee Faransiiska Benjamin Haddad ayaa si cad uga jawaabay, isagoo yidhi ee cashar kama barano cidda la dagaalanka nacaybka Yuhuudda ah. Faransiiska ayaa waxa uu ku adkaystay in aqoonsiga Falastiin uu yahay tallaabo nabdeed, mana ahan, buu yidhi, taageero koox hubaysan. Faransiiska keligiisa ma ahan ee Britain, Ireland iyo sidoo kale Spain, Norway iyo Australia ayaa dhammaantoodaba waxay qaadeen go'aan u dhow amaba si cad uga socda Falastiiniyiinta, iyagoo sheegay in tani ay tahay waddada keli ah ee lagu furfuri karo ee ismarwaaga dagaalka laguna soo gaari karo xal laba dowladood ah. Netanyahu ayaa halkii uu taageero ka heli lahaa waxa uu dowladahan ku eedeeyey khayaano iyo in ay dhinac la safteen argagixisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa waxa ay digniin ka bixisay xaaladan, iyada oo sheegtay in siyaasadda Netanyahu ay go'doominayso Israel islamarkaasina ay dhaawacayso dadaalada nabdeed ee caalamiga ah. Sidoo kale Spain waxa ay sheegtay in Yurub aysan sii istaagi karinin dhinac marka xasuuqa Gaza socdo. Ireland iyo Norway ayaa iyaguna ku adkaystay in aqoonsiga Falastiiniyiintu uu yahay waajib anshaxeed iyo siyaasad loo baahan yahay. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegay in falcelinta xanafta badan ee Netanyahu ay si degdega Israel ay ugu riixayso go'doon diblomaasiyadeed. Dalka Maraykanka ayaa weli saaxiibka ugu weyn ah Israel, hase yeeshee xitaa Washington ayaa si hoose ugu cadaadinaysa Netanyahu in uu dejiyo xiisadda, iyadoo oo ka walaacsan in siyaasaddiisu sii hurinayso dagaalka aan dhammaadka lahayn. Cilmi baare caalami ah oo lagu magacaabo Xasam Shakar ayaa wuxuu ku tilmaamay falcelinta Israel ama falcelinada Israel inay yihiin qalocyo sii kordhaya oo muujinaya iskuday ay ku doonayaan in ay ku ciyaaraan dunida si ay u cabsi geliyaan dalalka kale ka fikirka duwan si ay tallaabo adag ay uga qaadaan. Hadda oo dalal badan ay kusii socdaan aqoonsiga Falastiiniyiinta, shirkaa soo socda ee Qaramada Midoobay, Israel waxa ay wajahaysaa doorasho cad: inay sii wado jidka go'doonka iyo diidmada, amaba in ay dib ay uga laabato wadahadal, dib ay ugu soo laabato wadahadalka iyo geedi socodka nabdeed oo dhab ah. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka caawa aan kusoo gabagabayn doono ee qubanaha waxay ku aadan tahay isla wararkaasi Qasa. Shirkad ku taala waqooyiga dalka Ireland ayaa waxa ay 1 milyan oo dakhligeeda ah ugu deeqday Qasa. Warbaahinta RTE ee Ireland ayaa waxay ku warantay in shirkad ka shaqaysa iibinta rogaga oo lagu magacaabo Cocon kuna taala magaalada Newry ay 180,000 oo pound, una dhiganta $242,824 ugu deeqday olole gurmad degdeg ah oo ay wado Oxfam Ireland si loogu caawiyo dadka Gaza. Shirkaddu waxa ay bilowday olole baraha bulshada ahaa oo bartilmaameedkiisu ahaa 40,000 oo pound, balse deeqdaasi ayaa la aruuriyey, waxaana ay ka badatay deeqdii 40,000 loogu talagalay lix jibaar. Agaasimaha guud ee Oxfam Ireland, Jim Clarken ayaa booqday xarunta shirkadda Cocon, waxaana uu sheegay isagoo leh: "Tani waa fariin rajo ah. Inkasta oo mugdi badan ee aan aragno, haddana dadka waxa ay tusinaysaa in ficil waxtar leh oo dhab ah uu keeni karo isbeddel iyo iftiin," ayaa uu yidhi. Waxa uu yidhi: "Waa dhacdo weyn oo togan," ayuu hadalkiisa kusii diray. Clarken waxa uu xusay in tani ay tahay markii ugu horreysay oo shirkad ganacsi ay ku deeqdo dhammaan dakhligeeda hal maalin, isagoo ku tilmaamay deeqda mid cajiib ah oo ballaaran. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan u baahannahay xabajoojin, waxaan u baahannahay marin bini'aadantinimo si shaqada gurmadka loo ballaariyo oo shacabka Qasa loo siiyo waxa ay sida degdega ugu baahan yihiin." Dhanka kalene, Claire Welsh oo ka mid ah aasaasayaasha lana ah walaalka Paul Flelly ayaa sheegtay in ay ka walwalsan yihiin falcelinada iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto iskaashiga ganacsigooda, balse ugu dambeyntii waxa ay ganacsigeeda ay tilmaantay in uusan saameyn yeelan, inuu saameyn ku yeelan doonin oo ah saameynta hadda ka timid mid sax ah. Waxa aan u aragnay in ficilkan uu yahay fariin muhiim ah oo dhiirigelin doonta shirkada kale, ayaa ay tiri.